Ah inay qaataan sharciyadii laga caawiyey. Waxaan leeyahay, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin kale oo aynu joogno inaynu bixinayno sharciyad oo iyadu qayb weyn ka ah waxqabadka mashruucan la yidhaahdo Xal Waara ee uu maalgeliyey Midowga Yurub. Mashruuca Xal Waara waxa uu waxtaraa dadka barakacyaasha ah ee degan Somaliland, gaar ahaan IDP-yada ku yaala Hargeysa iyo Burco. Waxa uu ka howlgalaa ugu yaraan 13 IDP oo ku yaala labada magaalada soo sheegay. Mashruucaasi waa mashruuc weyn. Waxa uu ka shaqeeyaa qaybo tiro badan. Waxaa ka mid ah qaybta caafimaadka oo uu Burco ka caawiyo xarumaha caafimaadka. Waxaa ka mid ah habka loo kordhiyo ilaha dhaqaalaha ee loo dhiso awoodda dadka barakacayaasha ah si ay u gaadhaan heer ay keligood istaagaan. Waxaa ka mid ah qaybta sharciyada ee xagga xuquuqda dadka. Sidaynu ognahay, dhammaan dadka barakacayaashii waxay u baahan yihiin inay helaan xuquuqda aasaasiga ah si la mid ah muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland. Mashruucaasi markaa taa qayb ka mid ah ayaanu maanta u joognaa. Waxaa laga caawiyey 350 sharci oo ay lacagteeda bixisay, oo ay lacagteeda ku deeqeen laba donor ama laba deeq bixiye, European Unionka iyo iyadoo kaashanaysa donorka wasaaradda arrimaha dibadda ee Norway, oo taasina muujinayso iskaashiga mashaariicda waddan ka socda sida ay isu kaashanayaan, ujeeddaduna tahay in qofka barakacahi uu sida qofka kala dareemo inuu xaq u leeyahay inuu ku nasto meeshu joogo. Mashruucaasi waxa uu aad u caawinayaa barakacayaasha, waad wada taqaanaan. Waxaan xasuustaa 3 bilood ka hor waxaa aad loo tababaray ugu yaraan 114 qof oo ka mid ah guddiyada meeshaanu ka shaqayno. Waxaa lagu tababaray sida loo raadsado xaqa, sida loo sameeyo qorshe iyo sida loo maamulo dadka. Taasi waxay kobcinaysaa oo ay istaajinaysaa in qof kasta oo la shaqaynaya dadka barakacayaashii ay hawshaa qaban karaan. Ugu dambayn, waxaan doonayaa inaan bogaadiyo oon hambalyo u diro hay-adaha dowladda ee sida xooggale ula shaqeeya ee noo caawiyey haddaanu nahay dadka fulinaya mashruuca. Mashruucan hay-ado shanabaa fulinaya: hay-adda Concern Worldwide iyo World Vision, NRC, DRC iyo hay-adda maxalliga ee Taakulo, iyadoo kaashanaysa wasaaradaha qaranka ee ugu horeysa qorsheynta, hay-adda barakacayaasha, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda shaqada shaqaalaha iyo wasaaradda waxbarashada. Mashruucani waa mashruucii koowaad ee Xal Waara, afka Ingilishka lagu durable solution, ee Somaliland laga fuliyo. Mashruucaas wuxuu ahaa 3 sano. Waxa uu soo bilaabmay 2017-kii, waxa uu gebageba yahay 2020-ka bisha labaad. Waxaa noo qorshaysnaa inaanu gaadhno 30,000 oo qof. Ilaa hadda waxaa la gaadhay 28,000 iyo dhowr boqol oo qof oo ka faa'iidaystay adeegyada mashruucaasi bixiyey. Waxaan dareemayaa in mashruucaasi uu saameyn xoogan ku yeeshay, wax badanna taray, la'aanteedna aanu hawl mirdhaleen, taageer la'aanta dowladda haddaanay jirin. Mahad gaaraan siinaya dhammaan ciddii support garaysay, taageertay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.